Xildhibaanada labada aqal gole ee wakiilada iyo guurtida Somaliland ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen gudaha magaaladani Boorama ayaa waxay maanta kaga hadleen arrimaha lixda goobood ee ka caagan diiwaangelinta iyo doorashooyinka dalka, iyagoona xildhibaanadu si wadajira uga midaysnaa in diiwaangelinta aansan laga bilaabin goobahaasi. Ayaa waxay baaq u direen guddiga komishanka doorashooyinka qaranka iyo sidoo kale xukuumadda madaxweyne Silanyo inay dib uga noqoto baaqyadani ay ku sheegtay in diiwaangelinta laga bilaabi doono lixdaasi goobood ee ka caagan diiwaangelinta iyo doorashooyinka. Waxaana shirkan jaraa'id goobjoog ahaa xildhibaanada ka soo jeeda magaalada Saylac iyo magaalada Boorama, kuwaasi oo baaq nabadeedna u diray xukuumaddu inay ka digtoonaato bilowga diiwaangelinta ee goobahaasi. Sidoo kalena qaar ka mid a xildhibaanadaasi ayaa waxay baaqyo kala duwan u direen mas-uuliyiinta wasaaradaha arrimaha gudaha iyo wasiir ku-xigeenka amniga iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi oo ugu baaqeen in hoggaan haddii uu rabo uu kala baxo faragelinta lixdaasi goobood. Ayaa ugu horreyn waxaa kulankani ka hadlay xildhibaan Axmed Kaahin oo ka mid ah xildhibaanadii ka hadlayay kulankaasi, isagoona u baaq u diray xukuumadda iyo sidoo kale dhammaanba shacbi weynaha reer Somaliland in laga digtoonaado dagaalada cusub ay xukuumaddu ka bilaabayso lixdaasi goobood.
Doorashooyinkii soo dhacayay waxaa laga qabtay distoorkii, waa lagu qabtay degmada Lughayaa lagu qabtay goobaha distoorkii markii distoorka loo fuuteynayey, markii doorashadii deegaankana Lughaya lahay, markii madaxweyne Daahir Riyaale uu madaxweynaha tartanka u jiray, waa markaa markii la yidhi meesha waxbaa lagu qarsanayaa ee weerarka lagu qaaday. Ciyaartii ka soo dhammaatay sidaan qaaday oo madhan bay arkeen. War waa kii dee la yidhi balaayo ku dhisee, balaayo la ogaado. Kii yaraa bay qabteen oo way gowraceen, way ku rideen. Kii oo dhiiggii laba ayay geeyeen, maxaan ku dhahdaa, xabaashi. Dadkii baa yidhi walaaway oday, waa reerka balaayaa lagu dhisee, balaayo la ogaa. Qadiyadan maanta socotaa iyo xukuumaddan jirta balaayaa lagu dhisay, balaayadiina way socotaa.
Taasi kadib ayaa iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a xildhibaanada aqalka golaha wakiilada iyo baarlamanka, kuwaasi oo ka dhiidhiyey arrimaha xukuumaddu ay mar waliba ku adkaysanayso bilowga diiwaangelinta ee goobahaasi. Ayaa waxay sheegeen:
Waad ogeydeen diiwaangelintii gobolka Awdal ka bilaabantay tii markii ugu horraysay waa kuwii weeraray Hadayta. Suldaankii habeen hore hadlayey, Suldaan Sabayste, waa magacan garanayn malaha, waa Turkiya waxaa ya magac ya.
Kuna waxa weeye ka ugu sarreeya ee dalka xukumo weeye. Distoorku wuxuu dhigayaa ama uu sheegayaa waxa weeye nuxurkiisa, bayskiisa iyo maxaan ku dhahdaay halka nuxurka uu ku leeyahay ugu hooseysana waxa weeye qodobo muhiim ah ayaa ku jira oo lama taabtaana. Waxaa ka mid a qodobada, maxaan ku dhahay, sida diinta ama shareecadda islaamka ayaa ka mid. Waxaa ka mid a, maxaan ku dhahay, territoryga ama ku dhahdaay ama waddanku intuu ku nool yahay. Waxaa ka mid a, maxaan ku dhahdaayey, dhaqanka ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah oo ugu muhiimsan waxa weeye oo lama taabtaanihina waxa weeye, maxaan ku dhahdaayey.
Weeyaan qaran dowladdii Somaliland in maanta inay dastuurkan ku shaqayso iyo shuruucdan la rabeyna de waa taad arkaysaan ay wasiiradu lahaayeen xoog baa lagu geynayaa sanaaduuqda goobaha. Waxa weeyaan anigu waxaan ogolahay in Boorama iyo Baki iyo Saylac iyo Lughayaba Hargeysa xukuntaan ogolahay.
Diraya inay joojaan halkaa ay ka qabanayaan, ay geynayaan ee askarta lagu geynayo, ee kaarayaasha lagu geynayo, inay joojaan diiwaangelinta halkaa ay ka samaynayaan. Waayo ma aha ina meel askar iyo xoog lagu geynayo ay geeyaan oy ka qabtaan diiwaangelin ay ka qabtaan. Komishanka sharciga ku soo noqdaan leh, hay'ad madax bannaan baa tihiin, qaranka Somaliland baad u simantihiin, cidinimo amarto waad madax bannaantihiin, gobolladaad u simantihiin, xisbiyadaad u simantihiin, dalkoo dhan baad u simantihiin.
Madaxweynahana waxaan leeyahay aakhiru cumri baad joogtaa. Bari dhoweydna waxaan maqlaya cimri tegey ceeb laguma sabootiyo ayaabaad lahayd markii aad joogtay Caynaba. Markaa cimri tegey ceeb laguma sabootiyo yaanay Awdal haddaba yaanay ku seejin oo lixdaa goobood yay ku seejin oo yaan dhiig la gelin, dhiiggaasi adigu kugu soo noqonaya ila madaxweyne dalkaa too adaa xukume.
Ugu dambeyntii kulankaasi ayaa waxaa soo gabagabeeyey xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo ka mida mudanayaasha golaha baarlamaanka Somaliland, kaasi oo ku baaqay in diiwaangelinta dib looga hakiyo goobahaasi, isagoona baaq u diray guddiga komishanka doorashooyinka iyo sidoo kale dhammaanba shacbi weynaha reer Somaliland in laga digtoonaado cadaalad darrada iyo sidoo kale masiibooyinka ka soo hor leh goobahaasi. Ayaa waxa uu sheegay.
Halka intiisii badnayd waa la yidhi kaga noqdoon kaga tunto male. Xagga sharciyaddaan iska yartaagayaa, maadaama aan golihii sharci dejintana ka soconno. Diiwaangelinta goobaha dawladdu ka bilaabaysaa ma sharciba mise waa sharci darro? Waxaan leenahay waa sharci darro, caddaynteediina waan haynaa. Kow, bayska aasaaska shuruucda Somaliland waa dastuurka qaranka ee loo codeeyey, ee weliba lagu codeeyey, lagu ogolaaday, lagu approve gareeyey 97% dadkii codkooda la tiriyey. Dastuurka noocaas loogu codeeyey ee sharciga Somaliland bayska u noqday ee aynu ku kala soconno, ee weliba la qoray sharci kasta oo golayaasha sharci dejintu baaskareeyaan oo aan oo dastuurkaa ka hor imanaya waa null and void, waxba kama jiraan weeyaan la yidhi, ayuu ka hor imanayaa diiwaangelintaa maanta goobaha khasab lagu geynaya. Number one, lix mar lix goor baynu codbixin u dareernay, shan doorasho iyo markaa aftida. Waxaana ugu qiimo badnayd markaa aynu bayska sharci dhiganaynay dastuurka u codaynayno. Markii aynu dastuurka u codaynaynay, lixdaa gooboodba gobolka Awdal degmada Lugayay ka tirsanaayeen. Hadday maanta ka tirsanaan waayaan, dastuurku ma sharci buu noqonayaa mise sharci darru noqonaya? Taasi waa su'aal weyn. Dastuurku wuxuu sharci ku noqday lixdaa goobood oo gobolka Awdale. Haddii maanta la deldelo, la yidhi meel dhexe yaallaan, dastuurkii ma sharci baa mise waa sharci darro? Taasi waa qodob. Qodobka labaad, dastuurkaasi wuxuu si cad u qeexayaa lixdii district ee Ingiriisku ka tegey ee Somaliland ka koobnayd 1960, 1960kii, ayaa ah lixda gobol ee uu ka kooban yahay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Lixdaa degmana xuduudahoodu mucayin bay ahaayeen. Waxaa nasiib darro ah oo ayaan darro ah haddii maanta xukuumad ahaan iyo ummad ahaan iyo qaran ahaan aynu isu idhatiraynu nidhaahno garan mayno xuduudihii lixdankii goobahaasi marayeen. Taasi waa nasiib darro, subxaan Allah.
Isku soo wada duub oo kulankani ayaa waxay xildhibaanada labada aqalgole ku caddeeyeen in lixdaasi goobood ay ka tirsan yihiin degmada Lughaya ee xarunta gobolka Awdal. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Bulsha TV, magaalada Boorama.